بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. يقول الله سبحانه وتعالى جل شأنه، إلهي وحليه جل شلاله: Linuriyaka inaan ku tusno, amarnaaka waan ku amarnay, yacni haadihi alma'muuraat, waxyaalahan lagu amray oo gacantii xagga geli iyo usha dhulka ku dhufo iyo waxa lagu amrayo maxay tahay? Linuriyaka inaan ku tusno min aayaatinaa, aayadaheenna mucjisooyinka inaan wax kaa tusno, aayadahaasoo alkubraa ee waaweyn, aayadaheenna weyn, mucjisooyinkeenna waaweyn inaan wax kaa tusno, saasaan kuu amarnay. Marka aanu leenahay yacni ushan dhulka ku dhufo, gacantan xagga geli aanu leenahay. Markii sidaas yacni qalbigiisa Ilaahay subxaanahu watacaala Nebiyullaahi Muuse uu u adkeeyey oo mucjisadaas Rabbi subxaanahu watacaala uu ku tababaray, ayaa Ilaahay wuxuu ku yidhi: idhab, orodoo tag, ilaa Fircawna, Fircawn u tag, maxaa yeelay innahu Fircawn baqaa, wuu qooqay, macnaa takabara wa caanada wajaawaza alxuduud, oo madax adkaaday, xuduuddii uu ka gudbay, xataa daca aluluuhiya, ilaa ilaahnimaba uu ka sheegtay. Ana rabbukum alaclaa uu yidhi, maa calimtu lakum min ilaahin hayrii, ilaah kaleba ma jiro uu yidhi. Qaala markaasuu wuxuu yidhi Nebiyullaahi Muuse: rabbi yaa rabbi, rabbigaygiiyow, ishrax ballaari, lii aniga sadrii, xabadkayga ilaahu ii ballaari, yacni litaxamuli haadihi arisaalati alcadiima, risaaladan weyn si aan u xambaaro. Maxaa yeelay howl walba waxaa laga qabto waa qalbiga. Marka qalbigaagu hawsha hadduusan qaadi karin oo raqbe iyo jacayl iyo Ilaahay subxaanahu watacaala qalbigaaga uusan gelin, waxba ma qaban kartid. Nebiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam marka Rabbi wuxuu weydiisto marka horeba uu yidhi: ilaahuw qalbigayga ii sharax oo ii ballaari si mas'uuliyaddaas weyn aan u qaado. Wayasir lii, ilaahu ii fududee, amrii, arrinkaygana ilaahu ii fudude, arrintan aan muwaajahaynayoon gelayo oo risaalada ah ilaahu ii fududee oo iu kaalme. Waxlul, ilaahow fur, cuqdatan, gunudda ilaahow fur, waxa gunuddaahe ka xiran xariggaas ilaahow fur, min lisaanii, carabkayga ilaahow ka fur. Waxaa la yidhaahaa Nebiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam carabka yacni culaysaa ka saaraa, culayskaasna waa raad ka dhashay, yacni isagoo yar ayaa wuxuu soo qabtay dhimbiluu soo qabtay. Markii waxaa la yidhaha Fircawn ayaa ka shakiyo, wuxuu yidhi: wiilkan aan korsanayno waa cadowgeennii weeye, sidaas awgeed cadowaan guriga ku korsanaynaa. Markaasaa waxay tidhi islaantii Fircawn markaa uu qabi jiray: bal inuusan waxba kala garanayn waxaad ku ogaataa xabad dhimbila iyo xabad timira isu agdhig, waxaad arki doontaa isagoo xataa hadduu doono iska qaadanaya dhimbisha, iska qaadanaya dabka, iska qaadanaya. Saasuu marka dabkii ku qaatay, carabkuu gashaday, carabkiiyo xoogaa yacni qayb ka mida ka gubtay. Sidaasaa marka culays uu carabkiisii u fuulay xagga hadalka. Ilahay marka subxaana wa tacaala maadaama diinta faafinteedu ay u baahan tahay yacni fasaaxa iyo balaaqa ay u baahan tahay, ayaa Nebiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam Ilaahay wuxuu weydiistay carabka gunudda ka saaran iyo culayska ka saaran ilahay inuu ka furo subxaanahu wa tacaala. Waxlul, ilaahu fur, cuqdatan, gunudda ilaahu fur, xarigga iiga xiran, min lisaani, carabkayga ilaahu ka fur, yafqahu, si dadku ay u fahmaan, qowlii, hadalkayga si dadku ay u fahmaan. Wajcal lii, ilaahu ii yeel, wasiiran, mid wasiirahoo kaalme, wasiirka bimacnaa almucaawin wey, mid muciinan, mid kaalmeeya, min ahlii, ahalkayga iiga yeel, Haaruuna, ama min ahlii xaalee oo Haaruunta ka xaalee, icraabkaasa ku wanaagsan. Wajcal lii wasiiran, ilaahu wasiir mid ii kaalmeeya ii yeel, min ahlii, ahladayda xaal wasiirku uu ka mid yahay, Haaruuna, Haaruun iiga dhig wasiirkaas oo akhii, walaalkay ah Haaruunku. Ilaahu Haaruunoo ahladayda ka mid ah, walaalkay ka mid ah, ilaahu isagana ruux wasiirahoo garabkayga taagan Oo dacwada iyo diinta aan u kaalmaysto Ilaahu iga dhig. Ushdud Ilaahu adkee bihi walaalkay Haaruun asrii Ilaahu dhabarkayga, bimacnaa dahri, dhabarkayga Ilaahu ku adkee. Yacni dhabarka ku adkee ulajeedada waxaa weeye aan kaalmaysto wey, aan kaalmaysto, xoog iyo itaal aan ka dhigto. Wa ashrikhu Ilaahow la wadaaji walaalkay Haaruun fii amrii, arrinkayga oo risaalada ah, oo asagana rasuul ka dhigoo nebi ka dhigoo mas'uuliyaddan culayskeeda ha ila wadaago, diintana ha ila faafiyo. Kay nusabbixaka, si aan kuugu tasbiixsanno, Ilaahu wasiirkaa iigu yeel, kasiiran in badan, tasbiixan kasiiran, tasbiix badan si aan kuugu tasbiixsanno, Ilaahu walaalkay igu xooji Haaruun. Marka tasbiix badan yacni ulajeedada waxaa weeye waa tasbiixda waxaa loola jeedaa maadaama Ilaahay subxaanahu wa tacaala ilaahyo kale ay dhinac dhigayeen kuwii reer Banu Israa'iil, Fircoonna isaguna ilaahnimo uu sheegtay. Ulajeeddada waxaa weeye inaan kaa hufno oon kaa nasahno waxa dadku ay kugu sheegayaan oo shariig inaad leedahay ah, taas wey. Oo tasbiixda waxaa loola jeedaa yacni tansiihullaahi can jamiici annaqaa'is, wax walboon kuu habboonayn inaan kaa hufno dadka u sheegno inay waxaasi aysan kuu habboonayn, naqaa'ista lagu nisbaynayo. Kay nusabbixaka, si aan kuugu tasbiixsanno, tasbiixan kasiiran, wanadkuraka, si aan kuu xusno, kasiiran dikran kasiiran, xus badanna aan kuu xusno. Innaka adiga Rabbiyow kunta waxaad ahaatay binaa annaga basiiran midna arkaya oo dhaqdhaqaaqeenna la socda ayaa tahay. Qaala Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala qad uutiita, waa lagu siiyey Nebiyullaahi Muusow, su'laka su'aashaadii waa lagu siiyey yaa Muusa, Muusow, wixii aad Ilaahay weydiisatay subxaanahu wa tacaala waa lagaa aqbalay. Marka tan aayadahan waxay tusinayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala yacni sida uu u karaameeyey oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu uga aqbalay dacwaadkii Nebiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam uu Rabbi uu weydiisay dhammaantood. Walaqad xaqiiqee manannaa waan galladaysanay calayka dushaada maratan, mar kalaan gallad kugu yeelannay, markaasoo ukhraa kale. Galladahan aan soo sheegnay oo in rasuul lagaa dhigay, in dacwadaadii iyo wixii Ilaahay aad weydiisatay dhammaan lagaa aqbalay, intaas waxaa dheeraad ah nicmooyin fara badan ayaan kuugu nicmaynayaa Ilaahay leeyahay Nebiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam. Id wakhtiyaan korkaaga mannaysanay oo gallad badan iyo nicmooyin fara badan aan kuu galnay, awxaynaa ilaa ummika, hooyadaa aan u waxyoonnay waxya ilhaam ow yacni ilhaam waxya filmanaam ama ru'yan filmanaam, waa ru'yo hurdada lagu tusay ama iyadoo soo jeedaa qalbigeeda lagu ilhaamiyey. Id wakhti ayaan kugu mannaysanay manooyi kale, awxaynaa ilaa ummika, hooyada aan u waxyoonnay maa arrinkii, arrinkaasoo yuuxaa loo waxyooday ee hooyadaa loo sheegay. Dee waxyigan loolama jeedo waxyigii ambiyada iyo rusushee, waxyigaa anwaac fara badan leh, waxyul ilhaama loola jeedaa, ama waa ru'yo hurdada lagu tusay, ama waa wax qalbigeeda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku soo riday Nebiyullaahi Muuse hooyadii. Maxay tahay waxyigaas hadalladaas loo sheegay Nebiyullaahi Muuse hooyadii? Waa hadallo lagu badbaadinayo Nebiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam. Maxay tahay? Waa hadalkan soo socda: aniqdi fiihi, aniqdi fiihi, tuur Nebiyullaahi Muuse oo ku gan fi taabuuti, sanduuqa dhexdiisa ku dhex tuur. Faqdi fiihi, sanduuqaasna ku dhex tuur, filyammi, badda dhexdeeda ku dhex tuur. Saasaa loo sheegay. Falyulqihi, ha rido, lamiirkaas taabuutka u celi ama Nebiyullaahi Muuse, ilaa taabuutka Nebi Muuse ku dhex jire. Falyulqihi, ha rido taabuutka sanduuqa Nebiyullaahi Muuse uu ku jiro, alyammu, baddu iyaduna ha ku sii rido, bisaaxili, xeebta ha ku sii rido. Markii xeebta lagu tuuro sanduuqiyo Nebiyullaahi Muuse uu ku jiro, ya'khudhu, waxaa qaadanaya Nebiyullaahi Muuse ama taabuutkii, waa isla meeshii. Nebiyullaahi Muuse waxaa qaadanaya Caduwun cadow ayaa gacanta ku dhigi doona, cadowgaasoo lii aniga ii sugnaaday, wa caduwun cadowna wuu qaadi doonaa cadowgaasoo lahu nebi Muuse u sugnaaday. Wa alqaytu waan riday calayka dushaada nabiyullaahi Maxamed, nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam, maxabbatan kalgacayl ayaan dushaada ku riday, maxabbadaasoo minii aniga xaggayga ka ahaatay. Maxaa maxabbadaas yacni lagugu yeelay? Liturxama in laguu naxariisto, walitusnaca bimacnaa liturabbaa in lagu barbaariyo, calaa cayni aragtidayda dusheeda lagugu barbaariyo, anuu ku fiirinaaya, ku ilaashanaya, ku waardiyeynaya, cadow gacantiis ayaa lagugu barbaarinaya. Cajaa'ibta Ilaahay ka mid tahay subxaana wa tacaala. Marka intaasoo oo nicmo iyo khayrana minooyinana waan kuu galnayaa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Oo hooyadaa hadalkan cajaa'ibtale loo sheegay, waxaa la yidhi aniqdi fiihi fi taabuut. Maxaa yeelay yacni hadalkan sababtiisi wuxuu ahaa Fircawn ayaa wuxuu samayn jiray nin saaxirahoo saxaradiisa ka mid ah ayaa wuxuu u sheegay cadowgiisu inuu ka dhex dhalan doono reer Banu Israa'iil, wiil ka dhalan doono reer Banu Israa'iilna uu sabab u noqon doono inuu mulkigiisa dhan baaba'o, isaguna uu dhintuu halaagsamo. Marka tii wuxuu go'aan ku gaaray inuu wiil kastoo dhasha oo reer Banu Israa'iil ka dhex dhasha inuu gowraco Fircawn. Ilaahay marka awooddiisa subxaanahu wa tacaala cajaa'ibteeda waxaa ka mid ahaa Nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam reer Banu Israa'iil ka dhex dhashay oo sabab u noqon doona boqortooyadii inay halaagsanto Fircawn, ayaa waxaa lagu khasbay Fircawn inuu gacantiisa ku korsado cadowgii asaga dili lahaa oo halaagi lahaa oo sabab ugu noqon lahaa mulkigiisoo dhan inuu baaba'o, isagana badda in lagu halaago sabab u noqon lahaa, ihaanadiisa iyo dulligiisa sabab u noqon lahaa, ayaa waxaa lagu khasbay gacantiisa inuu ku barbaariyo, gurigiisana uu ku soo korsado asagu. Ihaanada lala doonay kaas. Marka Nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam hooyadiisa Ilaahay wuxuu ku yidhi wiilku hadduu dhasho aduu sanduuq isaga dhex rito, sanduuq markaad ku dhex ritidna sanduuqa waxaad ku dhex tuurtaa badda. Waa wax yacni caqliga iyo awoodda bini aadamka ka fogow, wax awoodda iyo caqliga bini aadamka ka fogow. Waa cunug hadda la dhalay oo saqiira, waxa lagu dhex ridayana waa sanduuq dhexdiis, waxa lagu sii dhex ridayana waa baddan oo qofkii weynaa xataa uusan ka fakan karin xoogga lahaa lasaga dhex tuuray. Ilaahay subxaanahu wa tacaala yani fadligiisa iyo manigiisa ay ka mid tahay awoodda Ilaahay ilaashanaysa. Falyulqihi ilyamu, baddu iyaduna ha ku sii tuurto bisaaxili xeebta, yaakhudhu waxaa qaadan doona Nabiyullaahi Muuse caduwun lii, cadow, cadowgaasoo lii aniga ii sugnaaday, waa Fircawn, waa cadow Ilaahay uu ahaa, iyo wa caduwun cadowgaasoo lahu Nebi Muuse u sugnaaday. Fircawn cadowgii Ilaahayna wuu ahaa, cadowgii Nabiyullaahi Muusena wuu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Wa alqaytu calayka korkaaga maxabatanan ku riday kalgacayl, maxabadaasoo minii xaggayga ka ahaatay. Oo maxay tahay? In Ilaahayna uu jeclaaday Nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam, dadkiina Ilaahay uu jeclaysiiyey, xataa cadowgiisiiyaa korsanayo, cadowgiisii ayaa qalbiga waxaa looga soo riday inuu u naxariisto oo uu u turo oo uu koriyo barbaariyo. Mucjizaad ka mid tahay. Maxaa sidaa loo yeelay? Liturxama in lagu naxariisto, walitusnaca ay liturabbaa in lagugu barbaariyo calaa cayni aragtidayda, anoo kuu jeeda. Yacni calaa cayni maxaa loola jeeda? Anoo kuu jeeda, anoo ku arkayo, cidna aysan dhibaato ku gaarsiin karin way, anaa ku waardiyeysanayo. Marka lagu barbaarinaayo, cadowgu uu ka barbaarinaayo, anaa ku ilaashanaayo, anaa ku waardiyeysanaayo, cid xumaato kugu samayn kartaa ma jirto. Id wakti xasuuso haddana midno kale, cajaa'ibta kale Ilaahay uu sameeyey qofka markuu Ilaahay xifdinayo subxaanahu wa tacaala. Id wakti xasuuso tamshi ukhtuka walaashaa ay soconaysay oo fataquulu ay dhehaysay hal adullukum maydin tusaa calaa man ruux, ruuxaasoo yakfuluhu wiilkan yaroo Muuse ah kafaalo qaada. Yacni maadaama wiil yaroo dhashay uu yahay, waxaa loo baahday yacni haweenay nuujisa. Haween kastoo loo soo ijaaro, waa Ilaahay dee asbaabta, idaa araada Allaahu amran hayaa asbaabahu. Haween kastoo loo keeno waa diidaa caanaheeda oo loo soo ijaaro. Haween kastoo loo keeno waa diidaa. Walaashii Nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam walaashiis ayaa u tagtay, markaasi waxay tidhi War ruux yacni kafaalo qaada oo xadaaneeya oo nuujiya ma idin tusaa? Maxay tusi rabtaa? Hooyadiis, Nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam hooyadii. Waa wax Ilaahay yani markuu Ilaahay wax fulinaayo waxa dhanuu isku hagaajina, asbaabta dhanuu Ilaahay sallaxa subxaana wa tacaala si qadaha Ilaahay uu u fulo, ilaa koonkan oo dhan Ilaahay isagaa iskale. Hal adullukum maydin tusaahi tiri gabadhii, calaa man ruux maydin tusaa, ruuxaasoo yakfuluhu wiilkan yarkaa kafaalo qaada oo nuujiya. Farajacnaaka waxaan dib kuugu soo celinay ilaa ummika hooyada, kay taqarra caynuhaa isheedu si ay u qabowsato oo walaa taxsana aysan u murugoonin. Hooyadaas si ay kuugu faraxdo, ilaa waxaa kuugu dambaysay iyadoo sanduuq inta kugu dhex tuurtay baddaa kugu sii tuurtay, xilligaasaa kugu dambaysay. Isagoo marka yacni wiilkeediiyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u badbaadiyey u caafimaad qaba, markay hesho isheedu waa qabowsana farxi. Waxaa kaloo manooyinka ka mida lagugu manaystay, waqatalta nafsan, nafna waa dishay. Naftii markaad dishay meel lagaaga itaal badan yahaad ku dishay, waa dhulkii Masar. Nin qibdi ah oo qoladan qibdiyiinta ka mid uhuu dilay, oo wuxuu arkay isagoo nin muslima yacni ihaanaysanayo, dhibayo, cadaadinayo, cadaabaya ayuu arkay. Markaasuu dilay Nabiyullaahi Muuse gaalkii. Gaalkii markuu dilay meeshii waa ku keligii, mu'miniin badan ma haysto, wax difaaco bini aadama ma haysto, murugaa u timid. Fanajaynaaka waan ku badbaadinay min alghami, murugtii kaaga timid dilka ruuxaas aad dishay, ummaddii cadowgaagiyaan haddana kugu dhex badbaadinay adoo qof dilay. Wa fatannaaka waan ku jarribnay, futuunan jarribid ayaan ku jarribnay, masdar caadiyaan ka dhignay sida juluus oo iyo qucuud oo kale, fucuul. Wa fatannaaka waan ku imtixaanay oo waan ku jarribnay, futuunan jarribid ayaan ku jarribnay oo waan ku imtixaanay, imtixaanan ku gelinay. Culimmada qaar waxay leeyihiin waa jamac, jamac weeye futuunka, laakiin sida raajixa waa masdar caadi ah. Marka jarribaaddaas maxaa loola jeedaa? Jarribaadda qayb ka mid ah waxaa ka mid ah isagoo yacni yar oon itaal lahayn in sanduuq laysaga dhex riday, waa imtixaan. Waxaa ka mid ah imtixaanka lagu jarribay oo soo maray Nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam in cadowgiisii gurigiisii lagu dhex karinayo. Dhinacna waa ka nicmo, dhinacna waa ka imtixaan. Oo cadow hadda gurigiisii aad joogto oo yacni ay dhici karto wax walba inuu kugu sameeyo, Ilahay hadduusan kaa ilaalin oo Rabbi uusan kaa xifdin subxaanahu wa tacaala, waa iyadana imtixaan kale wey. Waxaa kaloo ka mid ah dilkii isagoo maaragta magaaladii keligii ku ah oo wax difaacayo mu'miniin xoog le aysan jirin oo magaaladii wax ku dhex dilay, haddana uu badbaadiyey Rabbi subxaanahu wa tacaala Nabiyullaahi Muuse. Waxaa ka mid ah inuu 10 sano uu ka maqnaa yacni meeshii uu ku dhashay iyo ahalkiisii, oo dhulka Madyana oo uu deganaa Nabiyullaahi Shucayb calayhi salaatu wasalaam uu ku maqnaa, oo 10 sano uu markaa ari ilaalinayay Nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam. Dhibaatooyinka iyo imtixaanka uu soo maray ay ka mid ahay. Fa labista waad nagaatay siniina sanooyin badan ayaad fii ahli Madyana, magaalada Madyana la yidhaha ahalkeeda ayaad ku nagaatay sanooyin, 10 sano iyo wax ka badan wuxuu joogay dhulkaa Madyan, isagoo markaa ari u ilaalinayay Nabiyullaahi Shucayb calayhi salaatu wasalaam. Uma markaa kabacdi ji'ta waa timid calaa qadarin, qadar Ilaahay ayaad ku timid. Yaa Muusa, Muusow, qadar Ilaahayaa halkan ku keentay, rasuulnimada iyo nabinimada lagugu dhiibay oo laguu dirayo markaa dhulkaa Masar. Wasdanactuka waan ku doortay, bimacnaa ikhtartuka, Nabiyullaahi Muuse waan ku doortay, linafsii naftaydaan kuu doortay, macnaa risaalada iyo diintayda inaad fidiso ayaan kuu doortay. Sidaas awgeed idhab anta adigu tag, iyo wa akhuuka adiga iyo walaalkaa taga, biaayaatii aayadahayga la taga, walaa taniyaa hana daalinina oo ha nooginina, fii dikrii aniga xasuustayda ha ka daalinina, oo mar walbaba dikrigayga iyo xasuustayda wadow. Maxaa yeelay dikriga Ilaahay wuxuu ka mid yahay waxyaalaha loo kaalmaysto diinta fidinteeda. Qofku hadduusan xasuusta Ilaahay uusan badinaynin, dikriga Ilaahay, cibaadada Ilaahay uusan badinaynin, Yacni diintiisu ma barakoobayso, aqwaashiisa iyo afcaashiisu ma noqonayaan kuwa miro dhala. Sidaas awgeed Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu amray Nebiyullaahi Muuse iyo walaalkii Haaruun xuska Ilaahay inaysan ka daalin, ay badiyaan. Idhabaa, ordoo taga, ilaa Fircawna, Fircawn xaggiisa u taga, maxaa yeelay innahu Fircawn daqaa, wuu qooqay. Faquulaa lahu, Fircawn ku dhaha, qowlan hadal, hadalkaasoo layinan ee jilacsan, hadal xanaaq iyo caay iyo aflagaado midna aan ahayne jilacsanee si usluuba kula hadla Fircawn. Tan marka waxay ka mid tahay asaaliibta yacni diinta loo faafiyo. Qofku mahmaa duqyaan uu ka gaaro, mahmaa uu ka gaaro kibir iyo cinaad, marba haddii mas-uuliyaddii diinta adiga Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku xambaarsiiyey, waxaa lagaa rabaa yacni usluub wanaagsan ee yacni jilacsan ee qofka laga yaabo markaad la hadashidba in qalbigiisa Ilaahay subxaanahu watacaala raxmad uu geliyo inaad kula hadashid. Laakiin haddii qofkii adigoo mas-uuliyaddii diinta xambaarsan adigii caydii aad bilowdid, xanaaqii adiga aad bilowdid, dagaalkii iyo kulaylkii iyo dhibkii adiga aad bilowdid, dad ma hanuunin kartid, ummadna ma wadi kartid, dadna iskuma dhex wadi kartid. Sidaa awgeed qofka waxaa laga rabaa markuu diin faafinaayo, Fircawn oo qof ka qallafsan Ilaahay subxaanahu watacaala uusan abuurin ayaa Ilaahay uu ku yidhi Nebiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam iyo Haaruun hadal jilacsan kula hadla, usluub wanaagsan ee jilacsan kula hadla. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam usluubkaasuu ahaa, waa la caayayey, waa la dhagax tuurayey, waa la rafaa, dhiiggiisa isagoo la daadinaayo ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam duca ugu bedeli jiray. Sabarkaasaa la rabaa. Isagoo dhiigga la dhagax tuuray, Daa'if lagu dhagax tuuray, uu duca ugu bedelayey oo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ka murgaayo owlaaddooda inay diinta qaataan, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu dhahayey yacni Ilaahay waxaan ka rajayn dhabarradooda kuwa ka soo bixi doona in Ilaahay diinta Ilaahay uu ku xambaaro subxaanahu wa tacaala. Marka sabarkaasaa la rabaa iyo hadalkaas wanaagsan, usluubkaas mar walbaba in khayrka iyo diinta loo faafiyo. Faquulaa lahu qowlan layinan lacalahu Fircawn, haddii hadal jilacsan aad ku tiraahaan wuxuu mudan yaho suurtagal ah yatadakaru inuu waano qaato, aw amase yakhshaa, ama Ilaahay uu ka baqo. Marka rajahan, ereygan rajaha, Ilaahay uu og yahay yacni in Fircawn wax khayra uusan ka imaanayn, laakiin maxaa loo yidhi lacalahu yatadakaru aw yakhshaa? Waxaa loo yidhi waxaa weeye hada arajaa waa muwajah ilaa Muusa wa Haaruun, waxaa loo jihaynaa dhinaca Haaruun iyo Muusa, bimacnaa idhabaa fii rajaa'ikumaa wa damacikumaa fii iimaanihi, adinkoo raje ka qaba inuu soo hanuuno, rajadaas ku dhex socda buu. Maxaa yeele haddii iyagii marka horeba loo sheego la yidhaha Fircoon soo hanuuni maayo, waxay noqonaya min atakliifi bilmuxaal, wax mustaxiiloo lagu kalifay. Marka waxaa weeye qofka markuu si kastuu yacni xadgudub u sameeyo, wuxuu u baahan yahay qofku yacni dariiq rajo ah inuu qofkii wax ugu sheego. Marka rajahan xagga Ilaahay uma socdee, waa rajaa muwajah ilaa Haaruun wa Muusa, yacni idhabaa fii rajaa'ikumaa wa damacikumaa fii iimaanihi, adinkoo damac iyo hunguri idinkaga jiro rajaynaya iimaankiisa, rajadaas ku dhex socda oo diinta ku dhex faafiya. Ee ma aha rajaa yacni muwajah ila Allah, maxaa yeele Ilahi subxana wa tacaala wuxuu og yahay cawaaqib alumuur iyo Fircoon inuusan soo hanuunayn, laakiin iyagaa lagu rajo gelinaya. Qaalaa waxay yidhaaheen Nabiyullaahi Muuse iyo Haaruun, rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeeniyow, inanaa annagu nakhaafu, waxaan ka cabsanaynaa an yafruda, inuu horortamo oo horeba uu ka soo boodo, uu soo horortamo calaynaa, dusheenna uu ku soo horortamo, ku soo xadgudbo, ow amase an yadqaa, inuu qooqo oo xaqa loo sheegayaba qooq uu ka sii qaado, amaba intaan yacni diintii iyo dacwadii aanaan u sheeginba inuu dilba nagula soo boodo, dilba inuu nagula soo boodo, xadgudub uu nagu sameeyo, taasaan ka baqaynaa. Qaala Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, laa takhaafaa, ha cabsanina, inanii anugu macakumaa, labadiinna waan idinla jiraa, binnasri waalta'yiidi waalcawn, waa idin helinaa, garabkiinaan jiraa, mar walbaba waa idin ayidaa, waa idinla jiraa, ha ka baqinina. Maxaa yeelay asmacu, waan maqli, maa yaquulu Fircawn, wuxuu dhihi doono, wa araa maa yafcal, wuxuu samaynayan anaa u jeeda, kontaroolkayga iyo muraaqabadayduu ku dhex jiraa, waa addoon miskiin oo daciifa. Marka ku socdaya, yani ha ka baqinina.
Fa'tiyaahu u taga Fircawn, faquulaa ku dhaha, innaa anagu rasuulaa rabbik, Rabbigaa labadii rasuuluu soo dirsaday ayaan nahay, ee fa arsil dir macnaa annaga micigeenna bani Israa'iila, reer banu Israa'iil micigeenna dir, oo fasax dadkan gumaysiga iyo dhibaatada aad ku hayso inayna raacaan dhulkaa Shaam ay noo raacaan, oo dhulkaa Shaama markaas la doonaayo nimanka yani meesha qabsaday oo gaalo ah in markaa laga kiciyo meeshaana si xorriyada Ilaahay ay ku caabudaan reer banu Israa'iil. Marka dadkan ka sii daawey dhibaatada aad ku hayso. Walaa tucadibhum, dadkanna ha cadaabin oo gumaysiga iyo wiilashood ka laynayso iyo cadaabka aad ku hayso ka daa. Qad xaqiiqee ji'naaka waan kuula nimid biaayatin, aayadan kuula nimid mucjiso ah, aayaddaasoo min rabbika xagga Rabbigaa ka ahaatay. Wassalaamu nabadgelyana calaa man duul dushiisa ayaa nabadgelyo ahaatay, ruuxaasoo ittabaca alhudaa hanuunka raacay. Saas ku dhehaa la yidhi, hadalkaas u sheega yacni reer banu Israa'iil ummaddii marka hore ka wacyigeliya dhibka uu ku hayo, ilaa shacabkii dhib ku hayay, shacabkan masaakiinta dhibka ka daa, saas ku dhaha. Waxaad u sheegtaan in nabadgelyo adduunyo iyo mid aakhiraba uu helayo qofkii hanuuna. Waasalaamu calaa man ittabaca alhudaa, qofkii hanuuna oo waddada Ilaahay mara, qofkaasaa cadaabka Ilaahay ka badbaadaya, qofkaasaa adduun iyo aakhiraba nabadgelyo helaya. Waxaad ku tidhaahaan innaa annaga qad uuxiya ilaynaa, waxaa naloo waxyoodo naloo sheegay anna alcadaaba cadaabku calaa man ruux dushiisa inuu yahay, ruuxaasoo kadaba xaqii iyo aayadihii Ilaahay beeniyey, watawallaa ay acrada sii jeestay oo xaqii ka sii jeestay. Ilaahay wuxuu noo sheegay in cadaabku uu la cadaabayo qof kastoo xaqa beeniyo ka hor yimaado, xaqa ka sii jeesta. Intii u sheegeen Fircawn hortiisa ay ka yidhaaheen. Fircawn meeshii laga rabay inuu hanuuno, qaala wuxuu yidhi faman rabbukumaa, oo Rabbigiin waa kuma labadiinnan, yaa Muusa Muusow. Isagoo labadoodii la hadlay oo haddana yacni nidihii wuxuu ku khaas yeelay Nabiyullaahi Muuse, maxaa yeelay wuxuu og yahay isagu dacwada inuu asal u yahay, Nabiyullaahi Haaruunna uu wasiirkii yahay, uu kaalmaynayo saacidayo bis. Faman rabbukumaa, rabbigiinna waa kuma yaa Muusa Muusow? Qaala markaasuu wuxuu yidhi Nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam, rabbunaa annaga rabbigeen alladii waa rabbigii actaa siiyey kulla shayin shay kasta khalqahu abuuristiisii siiyey. Shay walba siduu u abuuran yahay yaa siiyey? Ilaahay subxaana wa tacaala. Shay walba muuqaalka uu wato iyo suuradda uu u sawiran yahay shay walba Ilaaha siiyey subxaana wa tacaala. Uma markuu muuqaalkii shaygaas Ilaahay uu siiyey, hadaa Ilaahay haddana wuu hanuuniyey yacni kulla shayin min almakhluuqaat ilaa masaalixihi, masaalixdii iyo danihii uu ku noolaan lahaa ayaa Ilaahay haddana ku hanuuniyey. Qofku waa dhalanaa, waxaa laga yaabaa neefkaas markuu dhasho, Ilaahay cajaa'ibtiisa waxaa ka mid ah neefka ariga markuu dhasho meesha naaska laga raadinayo hooyadii uu ka nuugayo yaa tusay. Markii Ilaahay uu abuuray, uma hadaa ilaa masaalixihi, masaalixdiisii Ilaahay haddana ku beeray oo ku abuuray. Naaskii toosu u abbaaray. Hadhow haddana yacni kayfiyaadka tanaasulka uu ku yimaado oo ay ku farcoomaan xooluhu yaa baray. Markuu maaragtaa yani neefka orgoynaayo meesha laga maro Ilaahay yaa ku hanuuniyey subxaanahu wa tacaala. Wax kasta Ilaahay wuxuu abuuray isagoo haddana wata masaalixdii uu ku noolaan lahaa, si wax u cuni lahaa, si wax u cabi lahaa, siduu u tarmi lahaay, wax walba Ilaha ku hanuuniyey subxaanahu wa tacaala. Qaala wuxuu yidhi Fircawn, famaa baalu lquruuni, qarniyaalkii xaalkoodu muxuu yahay? Qarniyaalkaasoo aluulaa ee hore, qarniyaalkii hore xaalkooda ka waran. Laba macno way ku fasiraan su-aashaas Fircawn uu u jeediyey Nabiyullaahi Muuse culimmada mufasiriintu. Macnaha hore waxa weeye yacni qarniyaalkii horreeyey oo annaga naga horreeyey, sida qowmu Nuux oo kale, qowmu Huud oo kale, dadkaasba waxay samaysan jireen asnaamay caabudi jireen, asnaamay dadkaasi caabudi jireen. Marka waxa adigu aad la imanayso maxay dadkaasi ugu socon waayeen? Waa mid Ood leedahay hal rabbiyaa jira. Macnaha kale waxa weeye qarniyaalkii hore waxa ay ku sugan yihiin nooga sheekay. Oo markaas wuxuu rabaa Fircoon waxyaalo aan markaa loo baahnayn inuu ku mashquuliyo Nebiyullaahi Muuse, oo dacwadii diintii hadafkii weynaay uu ka sii jeediyo, uu leey ummadihii hore iiga sheekee, qowmu Nuux bal taariikhdoodii qisaskoodii igu dul akhri, Nebiyullaahi Aadam iyo qisadiisii bal igu dul akhri. Waa macno. Ama macnaha labaadna wuxuu yahay dadkaasi asnaamay caabudi jireenoo warkan aad ii sheegayso maxay ugu dhaqmi waayeen wey dadkii hore oo asnaamay dadkaasi haysteen. Laba macno wey. Ama inuu ula jeedo inuu mashquuliyo oo sheekooyin iyo waxyaalo yacni markaas muhim aan ahayn oon taagnayn inuu ku mashquuliyo. Qaala markaa wuxuu yidhi Nebiyullaahi Muuse, cilmuhaa quruuntaas aad i weydiisay cilmigeedu cinda rabbi, Rabbigay agtiisuu ahaaday. Ilaaha garanaya subxaanahu wa tacaala waxay ku sugnaayeen, qisaskoodu wuxuu ahaa, waxay caabudi jireen, ilaaha yaqaana. Fii kitaabin, kitaab dhexdiisa ayaa cilmigaasi ku sugan yahay. Kitaabkaas waxaa loola jeedaa lawxulmaxfuud. Lawxulmaxfuudu sha'nigoodu ku qoran yahay, hadday ahayd waxay caabudi jireen, hadday ahayd qisaskoodii iyo akhbaartoodii iyo waxay la kulmeen oo ilaahay ay kala kulmeen subxaanahu wa tacaala. Laa yadilu Rabbii, Rabbigay ma lumo, walaa yansaa, Rabbigayna wax ma halmaamo. Wax ilaahay ka lumaya subxaanahu wa tacaala ma jiraan, wax ilaahay uu halmaamayana ma jiraan. Ilaaha xifdiyey oo kitaabkaa ku xifdiyey. Taasi macno wey. Waxaa kaloo jira macno kale oo ah in jumladan aan ka sifayno kitaabka oo icraab kale. Cilmuhaa cinda Rabbii fii kitaabin uu ku sugan yahay, kitaabkaasoo laa yadilu aan lumaynin Rabbii can Rabbii, Rabbigay xaggiisa aan ka lumaynin kitaabkaas, walaa yansaa, Rabbigayna uusan kitaabkaa halmaamaynin. Oo markaa waxa weeye laa yadilu faacilkeeda waxaan u celinay kitaabka, jumladana waxaan ka sifaynay fii kitaabin. Rabbiina markaas yani waxaa lagu nasbiyey nascu lkhaafid. Kitaabkaasoo laa yadilu huwa kitaabku aan ka lumaynin Rabbii can Rabbii, xagga Rabbigay aan ka lumaynin. Markaan jumlada dhahno waxay ku xiran tahay waa jumla mawsuufa, waxay ku xiran tahay fii kitaabin ama jumla musta'nafa ka dhig. Laa yadilu Rabbii, Rabbigay ma lumo, walaa yansaa, waxna ma halmaamo, jumla musta'nafa. Alladii allihii weeye Rabbi jacala lakum alarda, ardada mahdan gogol idinkaga dhigay, firaash. Wasalaka bimacnaa yasara wasahala, ilaahay fududeeyey lakum adinka fiiha ardada dhexdeeda subulan waddooyin idin fududeeyey, waddooyin magaalooyinkii, guryihii, xaafadihii lagu kala garanayo. Wa anzala ilaahay soo dejiyey min asamaa'i samada xaggeeda maa'an biyo ayuu ilaahay ka soo dejiyey. Fa akhrajnaa waan soo saarnay bihi bisababi ilmaa, biyahaas sababtooda waxaan ku soo saarnay aswaajan bimacnaa anwaacan, anwaac kala duwan, anwaacdaasoo min nabaatin nabaad ah, wixii soo baxayey oo ardada ka soo baxayey ah. Nabaad waa facaal bimacnaa faacil bimacnaa naabit, anwaacdaasoo min nabaatin bimacnaa naabit, wixii soo dhalanayey ka mid ah oo shataa, anwaacdaasoo shataa haddana iskhilaafsan. Oo maxay isku khilaafsan tahay? Fi altacmi wallawni waashakli, xagga dhadhanka, midabka, muuqaalka, waxyaalo isku khilaafsan ayaan roobkii ku soo dhalin. Miro aan isku dhadhan ahayn, isku midab aan ahayn, isku muuqaal aan ahayn, isku dhadhan aan ahayn ayaan ku soo saarnay biyihii. Waa ilaahay awooddiisa subxaanahu wa tacaala. Kuluu cuna miraha dhulka aanu ka soo saarnay bini aadamka haddaad tihiin. Warcaw daajiya ancaamakum, nicmooleydiinana daajiya, oo wixii munaasib bini aadamka idiinahna ka cuna, xoolihiina daaqsadow. Inna fii daalika almadkuur, arrinkaa la soo sheegay oo aayadahaas kowniga ah la aayaatinaa ku sugan aayado lagu cibro qaato, aayadahaasoo liulil nuhaa caqliyaalka dadka u saaxiibkaa u sugnaaday, dadka caqligale u ilaahay la hadlaa subxaanahu wa tacaala.
Wallahu subxaanahu watacaala aclam wajal.